Barcelona vs PSG, inkastoo kooxaha dhaawac ay qabaan, PSG ba u darnaatee, haddana Barcelona kulankan tijaabo u yahay, saa umalinaysa maaha. Barcelona difaaceeda maalmahan dambe xoogaa su-aalaha ka taaganaya, kooxaha yiriiska aad aadayay. So PSG camal xilliga inaan la dheesho aada muhiim u tahay. Haddii badisa, boost ka heli doontaa. Haddii PSG nafteeda badisa iyadoo dhaawacyan ku jiraan, Barcelona garaacda, labada kooxood kii badiyey boost uu ka heli doonaa, xilli ciyaareedkiisa uu kusoo qurxiyo oo niid ugu sii dhismo kusii fariisiyey. So Hansi Flick iyo Barcelona tijaaba u tahay. Sidoo kale anaga meelaha kulanka aadka u sugayno, kulanka xamaasada u yeela, inkastoo haddii Barcelona ay badisa xitaa mucaaradka hadda marsi ay raadsadeen, Yamal vs Nuno Mendes waa meelaha aadka u daawan raban loo fiirina. Waa Yamal 16 jirkiisa waa jeedjeediyey, Nuno Mendes dhul kula galay. Dimarco sidiisu yaala kuma dhihi kara, laakiin aad aad u jeedjeediyey, yani uu ka fiicnaa booskaasna biyo ka dhigay. Sanadka soo dhaafay asoo form oo ahaa Yamal National League isku qabteen, Yamal jeebka lagu ritay, isna markiisa hawada laga qabsaday. Nuno Mendes sanadka soo dhaafay garbo badan oo cubka ku xiray, Salah iyo Saka iyo rag waaweyn oo ku jiraan. Soo Yamal hadda Ballon d'Or inuu u khalmay, ciyaaryahanka ugu fiican dunida inuu yahay inuuna tusaa rabnaa, waana nutusi kala aaminsanahay aniga. Weliba Nuno Mendes caaba hawadan ka qabsanayna, indhaha ku haya meesha si fiican u daawo, sidaas aaminsanahay aniga. Adiga ma aqaan waxaa aaminsan tahay caawan inaa garoonka dhici doonta aaminsanahay. Yamaal xilligan xilligiis inuu ku jiro la celin karin ay muuqata aniga. Adiga ma aqaan wax kale kuma muuqato. Waa garoonka inuu caawa ku cadeeya asaa ka rabnaa wiilkaas. Sidoo kale Pedri iyo Vitinha, meel kaloo dadka aad u fiirin doonaan dagaalka waa Vitinha, inkastoo fit u ahayn dee waa 80%, 60, 70 waa dhiili doona, kusoo bilaabi doona leeyahay, kooxda u baahan tahay. Marka waa arki doona inuu kusoo bilaawdo. Aniga xilligan la joogo khadka dhexa dadka dheelaya, De Jong iyo Pedri, koox kasta oo qad dhaxa ragga kuwii dheelaya malaha maka dheeli jira maka hadlo, kuwa hadda dheelooy qad dhaxa nooc kasta ay ka hor imaadaan, De Jong iyo Pedri in hawada ka qabsan karaan aaminsanahay. Adiga ma aqaan waxaa aaminsan tahay, over performance inay ku samayn karaan aaminsanahay. So PSG qadkeeda dhexa haddii is wataan oo nadiif yahay naga hor imaadaan, xitaa inaa labadaas cunug ay control karaan banooniga ay muuqato. Idinkama aqaano. Thiago Alcantara ninka aad ku shaqeynay waa qadka dhex Barcelona wax ka bedelay kulamadii hore horyaalka, saddex kulan meelahaas markaa dheelinay Barcelona, kulankii laba labada ay gelaysay ilmihii Rayo Vallecano Portieri seefka badan sameynaya, kadib aa la keenay kulankaas, kadibna isbedela Barcelona qadkeeda dhex ka muuqda, goolasha lixdii iyo shantii ay dhalinaysay Thiago Alcantara hoos shaqada ka wada leeyahay. Marka qaybtaas intaas waaye. Barcelona haddii kulankan ay badisay, tijaabo fiican waaye oo booster u noqonaysa labada kooxood kii badiba, labada kooxood kii badi caawa boost uu ka heli doonaa oo ah xilli ciyaareedkiisa kusoo qurux badnaana. Labada kooxood waa best attacking teams in Europe, diid ama yeel mucaarad ah waxay rabtaa labada kooxood ugu weerarka fiican hadda la joogo Europe waaye. Sanadkan soo dhaafa labada koox ugu fiican ay ahaayeen attacking football, waxa la yaqa attacking football, yani kubadda weerarka raggii dhiila waaye oo koox labada kooxood ugu fiicnaan ahaayeen. So awoodooda in isku tijaabiyey waa fiican tahay. Aniga PSG oo dhammaystiran in isku tijaabino waxaa jeclaa lahaa, aan aragno duleelada aan leenahay, xitaa haddii naga badiyaan ciladahaada aali waay hori oo hadduu bilaabin xilli ciyaareedku waa soo qurxinaysaa. Haddii ayaga si fiican ugu badiso ayagoo dhammaystir banooni fiican la dhiishto, awooddaada aad tustidna, booster ka helaysaa oo ah inaa wax koox kasta aad garaaci kartid camal. Hadda nafteeda weerarka kale ka maqan PSG kale, haddii ay garaac Barcelona performance fiican ku sameeyna, still waxaa u tahay Barcelona, maxaa la lahay, dhiirigelin fiican iyo meel fiican oo shidaal ay ka qaadato, hawsha ay kasii wado waay oo ay arkaysa inay koox kasta garaaci karta. Adi maxaa kultaa fikirkaa saadaasha? Ani ahaan markaa fiiriya PSG xaalka ku xun yahay, Barcelona badinaysaa qabaa. Barcelona gurigeeda sii joogto, meelo badan markaa ka fiiriya dhaawac weerarkooda nimankaa maqan yahay, waa garaacayna isleeyahay. Waxaa kale jirta Barcelona maalmahan dambe in aragtay ma aqaana, Barcelona highline-ka dad badan cilada u arkaan, laakiin waxyaala Barcelona ay ka faa'iidaa jirta oo ugu horeysa, koox kastoo Barcelona ay dheelaysa tacticadeeda ma kusoo gasho, kooxaha tacticooda kuma soo galaan, waa hawada ku cunaan. Waa koox kasta waxay ka fikirtaa highlineka Barcelona sidee ku jibisaa, ilan tactic gaara oo ay wateen maahan oo tacticooda ay ka guurayaan, highlineka Barcelona la sidii loo jibi lahaa ka fikiraan. So tusaale kuligii Newcastle haddii aad daawanaysay, waxyaalaha Barcelona ciyaarta u qurxiya waxaa kamid ah daqiiqado hore inkastoo la weeraray, markii dambe Newcastle waxaa muuqata inay aad waqti badan u geliyeen highlineka Barcelona inay jabsadaan. Waxaa arkaysaa nin qadax banooni hadduu hal qof qabsado in ordaan ay rabaan. Ninka banooni haysta hadda maa baastaa, wax yar maa sugtaa, ma yani release mada kubadda maa dhiibtaa, mise wax yar usug mala socotaa, waa ku fikiraan. Oo so inkastoo PSG ciyaartooyda qadka dhexe ay ka bedelan yihiin raggan oo xoogaa kuwa Newcastle ay ka farsamo ahaan ka fiican yihiin oo baaska ay ku dul fikiraynin, haddana wax jira waaye. Koox kastoo Barcelona hadda la dheelaysa, Real ha haata, Bayern ha haata, PSG ha haata, kooxdii rabta ha haata, waxay inta badan waqti geliyaan highline sidii loo jibi lahaa. Wax badan ma geliyaan, waqti badan ma geliyaan tactic gaar ah oo tacticooda inay soo diyaariyaan. Waxay tacticooda waa ka guuraan kulankaas, kulanka Barcelona ay la dheelayaan, highline-ka sidii loo jibi lahaa waqti badan geliyaan. So taasoo faa'iido ah already qofka hadiiba tiis uu ku guuro uu taada kugu imaada, godkaaga soo galay waa macnaha. Soo faa'iida qabta Barcelona qaybtaas oo highline-kaas marar qaar meeshaas marka laga fiiriyo, inkastoo riskigiis iyo halistiis kale iska badan tahay. Aniga saa kuu sheegay, Barcelona badinaysa 3-1. Adiga maxaa kulta fikirka? Comment wadaag. Aad waa mahadsantihiin. Aad soo socona waxaan ku bees gareynaa dee nimankan weerarkooda inta badan waa maqan yahay, weerarkii oo keedka laga soo kicinayo oo in badan oo macalinka isticmaali jirin waaye. So kuwaas Si kastoo fiican yahay highline-ka Barcelona, markastoo asana gadaal waana furanta, gool waa nagala heli karaa, shabaqeena ma ilaalin karna isleeyahay. Ayakana shabaqood nagama reebi karaan dee. Waxaan Yamal iyo raggaa wadnaa. Adi maxaa kulta fikirka? Comment wadaag. Aad waa mahadsan tahay. Asla socon saaxiibayaal, maalin wanaagsan.